Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya weerar loo qorsheeyey xildhibaano la saftay Itoobiya iyo Al-Shabaab. Villa Soomaaliya waxay yeeshay qiil xitaa lagu qaarijin karo mucaaradka haddii ay qaado saddexdan tallaabo midkood. Xog xasaasi ah ayaan idin baahi doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda Muuse Biixi, arrinkaa oo dhaaftay halkii la yiqiin, hanjabaadna waxay kasoo yeertay Jabuuti. Arrinkan sidee loo maarayn karaa? Abiy Axmed oo halis galay, afgembi ayaa ka dhacaya dalka Itoobiya. Ciidankii ugu badnaa Addis Ababa ayaa lasoo dhobay. Qorshaha badda ayaa ku noqon kara Abiy Axmed geeri xireedkiisa. Farmaajo waxa uu ka xanaaqay tallaabo uu qaaday gacanyarihiisii. Heshiiska nabad iyo nolol iyo Al-Shabaab oo mar kale bannaanka u soo baxay, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey la qarinayay. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag si uu u gaaro dadka Soomaaliyeed oo u sii baahi. Qaybta hoosena aragtidaada inoogu reeb. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku dhawaaqay in ay yihiin mucaarad, ayaa maalmo ka hor lasoo wariyey in ay xiriir dhow la yeesheen dowladda Itoobiya, iyaga oo xitaa tegay safaaradda dowladda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Intaa kadib markii ay Muqdisho kusoo laabteen, waxa ay la yimideen mucaarad aad u xoogan oo indhala-aan ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay arrinkan si aada uga eedeeyeen. Marka aad fiiriso sooyaalkooda taariikheed iyo sidoo kale gola ka hadalkoodii ugu dambeeyey, ma jirin mid kamid a xildhibaanada mucaaradka ah ee hadda xaydan oo markaasi ka hadlaya guulaha ay gaartay dowladdu. Sidoo kale xitaa ma jiro xildhibaan ka hadlay arrinta badda ee Itoobiya ay doonayso inay xoogga ku qaadato. Taas cagsigeeda, waxayba u muuqdaan kuwa dhexda u xirtay in ay badbaadiyaan Abiy Axmed oo ay difaacaan, islamarkaana ku gacan siiyaan in badda uu gacanta ku dhigo. Waxaa sidoo kale jiray qaar kamid a xildhibaanadan oo la hadlay warbaahinada kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, kuwaas oo si cad ula saftay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayay eedeyn culus u jeedinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, balse haatan waxaa lays odhan karaa waxa ay lugaha la galeen god halis ah. Villa Soomaaliya waxa ay hadda heshay qiil xitaa lagu weerari karayo guryahooda xildhibaanadan. Xildhibaanadan ayaa ugu horeyn waxaa la qaadi doonaa tallaabo la xiriirta in xasaanada laga xayuubiyo, iyada oo la marayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa lagu soo rogi doonaa xayiraad dhanka safarada ah oo waxaa loo diidayaa in ay ka duulaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Guryahooda ayaa lagu bilaabi doonaa fatash ama baaris si loo ogaado waxyaabaha yoolkooda uu yahay. Waxaa sidoo kale xigi karta in maxkamad looga yeero oo si degdega loo saaro. Haddii ay is adkeeyaan oo ay diidaan in markaasi ay soo banbaxaanna, waxaa loo adeegsan doonaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, weliba sifa sharciga iyada uu la marayo. Haddaba xildhibaanadan hadda waxay haystaan fursad ah in ay kaga qoomameeyaan wixii ay sameeyeen, maadaama xogtoodu bannaanka ay timid oo la ogaaday in ay xiriir dhow la yeesheen dowladda Itoobiya oo ay tageen safaaradooda Nairobi. Villa Soomaaliya iyada qudheeda waxay markan arrinkan uga faa'iidaysan kartaa in ay dhulka dhigto dhammaan mucaaradka, taas oo hadba shabad loo adeegsan doono guddoonka Golaha Shacabka oo ah qarandumis iyo waxyaaba lamida lagu dhejin doono shaqsigii loo baahdo, sidaana lagu weerari karayo. Qodobkeena kale ayaan baqaadaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu eedo xoogan kala kulmayey maamulka uu majaraha u hayo Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland, kaas oo u jeedinayay dhaleecayn iyo eedo indha la-aan ah, kuwaas oo intooda badan ahaa qar iska tuur. Waxayna arrintan kaga gol lahayd in markaasi ay wiiqdo arrinta ugu weyn ee hadda Muuse Biixi uu danaynayo, ah in dekada Zaylac iyo Lughaya aan lagu wareejin Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa si ficila ugu jawaabtay Muuse Biixi Cabdi, iyada oo meeqaam sare kusoo dhaweysay hogaamiyaha maamulka Khaatumo State Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Muuse Biixi arrinkan si aada ayuu kaga xanaaqay, waxaana durba soo yeertay hanjabaad toos ah oo ay u jeedinayaan dowladda Jabuuti.
Dowladda Jabuuti dhankeeda horey waxa ay kaga hadashay arrinkan, iyada oo ku hanjabtay in ay tallaabo qaadayso haddii Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi uu usoo qaado tallaabo dhanka Jabuuti xigta. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu dhankiisa wajahayaa culaysaad aada u weyn oo kaga imaanaya dhanka gudaha dalkiisa. Waxa uu la kulmayaa culaysaad aada u waaweyn oo ay ka mid yihiin in markaasi uu ka baqanayo afgembi la qorsheynayo in uu ka dhaco dalka Itoobiya. Ciidamo si aad ah kaga soo horjeedo Abiy Axmed ayaa lagu arkay magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ciidamadan waxaa sidoo kale hogaaminaya oo qayb ka ah saraakiil kuwa lafdhabar ah, islamarkaana si aada u yaqaana howlaha la xiriira afgembiga marka ay timaado. Waa sidoo kale waxaa laleeyahay waa saraakiil dagaal oo Abiy Axmed uu ku adeegtay waqtigii uu la dagaalamayay kooxaha Tigreega ah, taas oo markaasi Abiy Axmed uu dagaal xoogan la galay. Abiy waxa uu markaasi Itoobiya tan iyo markii uu yimid ahaa shakhsi markaasi lays oran karin waxa uu markaa ka shaqaynayaa arrimo la xiriira dib u dhiska xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika, oo xitaa waxa uu qaatay bilada loo yaqaan Nobel Peace Prize, balse haatan waxa uu noqday mid duminaya wadamada Geeska Afrika oo abuuraya qallaase xoogan. Abiy ayaa hadda afgembigan si aada kaga baqanaya. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uu hadda uu markaasi galay xaalad quus ah, waxaana dhulka lala jaray oo la baabi'iyey dhammaan qorshayaashii la xiriiray haykalkiisii dib u doorasho. La taliyihiisii amniga qaranka, sidoo kale ninkii uu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, Cali Siciid, ayaa sheegay war dad badan ay la yaabeen, kaas oo ah in markaasi uu dalbanayo in Al-Shabaab loo baneeyo dalka si ay ula dagaalamaan dowladda Itoobiya. Arrintani waxay noqotay mid filan waa ah oo fajaca, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ku abuurtay walwal aada u xoogan. Waxaa lagu xamanayay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay xiriir dhow la leedahay kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, waxaana si aada loo xamay jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo waqtigaas lagu tilmaamayay ninka ugu awooda badan dowladdii waqtigaa jirtay. Cali Siciid oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu haystay ra'yul caamka dadka Soomaaliyeed, maadaama uu ka hadlay arrin dadku ay ka xanaaqeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintan waxa ay ku noqotay yaxyax iyo ceeb aada u weyn. Ila xogaal waxay noo sheegayaan in Farmaajo arrinkan uu si aada kaga xanaaqay, balse ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo uu ka qaaday ama uu kaga hadlay. Lama oga in Cali Siciid weli uu ka mid yahay xisbigii Farmaajo iyo in kale, walow la filan karo in war ay soo saaraan kooxda Nabadii Nool, kuwa oo sheegi doona in ay ka bixiyeen xisbiga Cali Siciid kol hore, si lamida Cali Yare Cali. Daawadee, aragtidaada qodobadan aan soo baahnay idilkood hoos ayaad inoogula wadaagi kartaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kaa dalbanayaa in aad sii gaarsiiso dadka Soomaaliyeed oo aad u sheergarayso, maxaa yeelay waxaa ku jira fariimo ay tahay qof walba oo Soomaaliyeed in ay gaaraan oo muhiim ah.